My family channel Khadra Dheeman. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan idiin rajeynayaa wanaag iyo wacnaan aan dhammaad lahayn. Cusubtaa soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furanna kugu soo dhaweyneynaa. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asxaabey, soo dhawaada. Maanta qisada idinla wadaagi doonaa waxay tahay qiso aad iyo aad u, maxaan ku dhahay, wax qaadasho mudan. Qof kastoo muslin oo i daawan doona channelkaygana aan aaminsanahay inay wax u kordhin doonto, insha Allahu kariim. Anigana ii kordhisay cimri qaadasho in igu filan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adigana sidoo kale waxaan ku rajeynayaa inaa cimri qaadashada anigaba ii kordhisay inay adigana ku kordhin doonto. Waxaan maanta ka hadli doonaa, inaa fahanteena rajeynaya. Haddaydaan fahminna, qisada markaan idin gudagalo, barnaamijkaan ka hadlaya aragtaan ayaa fahmi doontaan. Markaa soo dhawaada. Bacdi qisadeena bilowgeedu waxay tahay, waa wiil dhalinyaro ah oo da-da dhalinyarada ugu fiican wiil ku jira weeye. Wiilka qisadani ku dhacday wuxuu yidhi, waxa laygu kari waayey gebi ahaanba salaada inaan tukado. Wuxuu dhahay, walaalo i jecel baan lahaa, waalid jecel baan lahaa, qoyskayga gurigayga la noolaa, cid wax problem amba dhibaato aba yaraatay i haysatay may jirin. Ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kasta oo maanta ay faamilkayga u baahan yihiin baan anigu aan u baahanahay waan haysto, dhahay. Iyadoo noloshayda Ilaahay markaa ii dhamaystiro, maanta duruufo adduunyada wax problem i haystaa jirin, haddana salaadii baa laygu kari waayay. Nag si kastaa la yeelaa, wuxuu dhahay, waalidkayga waanu fiicanoo baari waanahay, wax kasta waan ku fiicanahay, laakiin shantii waqti oo Ilaahay iigu talagalu, dhahay, inaan tukado waaba laygu kari waayaba. Waana sida majority 100% bulshadeena u badan tahay. 100% dadkeena dhalinyarada ah waa sidaa u badan tihiin oon u badannahay. Maxaan ku rahday, in Ilaahay u naxariistay ma ogiye, inta badan salaadu way ku adag tahay. Xataa kuwa tukada waxaa laga yaaba salaad qub qab qub qab ah oo meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto la garanaynin inay tukadaan. Salaada marka tukaso, khushuuca lagaa rabaa, weysadaada ina saxdo, daahirkaaga ina saxdo, maskaxdaada, waxaas oo dhanaa lagaa rabaa, soo maaha? Wixii lagaa rabay inaad samayn baa laga yaaba isdhaafi adoo u tukanaya. Kuwii tukanayayba xataa badana waxaa laga yaaba qab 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 inaad tukato, arkaantii salaada iyo wixii lagaa rabay iyo waajibkeedii iyo sunnaheedii inaanad kala garanayn baa laga yaabaa. Inta badanna waalidiinteena Soomaalida sabab u ah. Intaana barnaamijkan ka hadlay u gudagelin, waalid kasta Soomaaliyeed oo i daawan doono, ilmahaaga mustaqbalku berri ku noolaan lahaa adigaa korkaaga saaran tahay. Intaad beri siin lahayd oo wuxuu cuna siin lahayd, waxaad ku dadaashaa inaad diintiisa iyo akhlaaqadiisa u dhisto. Saas darteed buu Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, awlaadiina haddaad kasoo dhimanaysaan inaad hanti uga soo dhimataan iyona diin iyo akhlaaq uga soo dhimataan, waxa uga khayr badan diin iyo akhlaaq inaad uga soo dhimataan, because diintii adduunna wuu anfici, aakhirana way anfici, waa wax labadiiba. Laakiin adduunyada waxaa laga yaabaa meeqa awlaad ah baa reero taajiriini dhaleen oo waxaan ku uri noloshooda hal duruufa arkin, oo hantidii ay waalidku lahaayeen iyo waxa laala wixiiba qayb ay khamri ku cabaan iyo qayb ay ku sinaystaan ka dhigay. Meeqa caruura oo waalid koriyeen oo kaalin geliyeen oo hantiuna ay u tabceen, oyna diin barin, oyna wax Ilaahay lagu caabudo barin, keliyaata ku shaqaysta hantidii ay waalidkaasi shaqeeyeen, in waalidkana lagu cadaabo, iyagana lagu cadaabo. Wax allaala wixii Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan bay ku sameeyeen. Markaasay ka tegeen wax allaala wixii raalli Ilaahay ku ahaa. Adiga mas-uuliyadda Ilaahay maalinka mas-uuliyadda wuxuu ku saaray maalinka ilmahaaga dhashay oo adduunka ilmo nool aad keentay baa, amba nin ahow amba naag ahow, aday ku taallaa. Laakiin mas-uuliyaddaas maalinkaasu Ilaahay ku saaray. 15 sano intuu ka gaadhaya, wiil ahaada gabadh, Ilahay lama kala saarin, 15 sano intuu ka gaadhayana mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay. Ilaahayna wax kasta oo qof kasta mas-uuliyadda uu qaaday yowm alqiyaama waa la weydiin, ilaa uu ka jawaabana meesha ka dhaqaaqi maayo. Adigu keliya ta marka wax kastood qabanayso wax ku badbaadi kartaa Ilaahay darti u qabo. Ilmahaaga haddaad korinayso, Ilaahay darti u kori. Haddaad wax baraysa, Ilaahay darti u bar. Haddaad shaqo qabanaysa, Ilaahay darti u qabo. Ilaahay bari, Ilaahay wadada xaqa ku waafajini. Waxaan awood leenahay dhammaanteen ma jirno, awoodda Ilaahay baynu wada leenahay. Intaa yaro waanadaas markaan kasoo tago aan siinayo waalidka Soomaaliyeed, markaan kasoo tago qisada wiilkaan usoo laabano. Qisada wiilku wuxuu yidhi, ani wiilkaas nolosha dhan waalidkaygu i dhamaystirtay ahaayeen, balse buu yidhi wax salaad ah waa laygu kari waayey. Si kastay waalidkayga yeeleen, si kastay ii wanaajiyeen, salaadaas iyada ah waa laygu kari waayey. Marka laygu kari waay, waa layska kay daayo yidhi, faraha layga qaaday. Wuxuu yidhi, waana cunaa, waana cabaa, magaalka wareegaa, guriga kusoo laabtaa. Kabacdi wuxuu yidhi, adiga jawiga waa ii degaya. Jawigaygu markuu ii deganaayo dhagdhag ii ahaa, wuxuu sheegay wiilkii, habeen habeenada ka mid aan seexduu yidhi.
Habeen habeenada ka mid ah, Ilaahay qadartiisa, waan seexday. Wuxuu yidhi markaan seexday waxaan ku riyooday anoo dhintay. Fiiriya, waxaan ku riyooday anoo dhintay. Wuxuu yidhi markii aan ku riyooday anigoo dhintay baa wuxuu yidhi reerkayga dhan ba ordaya, aabbaa soo ordu yidhi. Salaadii subax baa la joogaa buu yidhi. Marka waqtigu riyoonayo salaadii subax baa taagan, salaadii subax ayaa taagan. Aan idinka hor dhace xilliga uu wiilkan riyooni doono, salaadii subax baa shab ah, saacaddu ku taaganta xilligii la tukanay. Wuxuu yidhi reerkii baa yimaadeen. Waa sida caadadan, wuxuu yidhi subax kasta reerkayga way kicin jireen: "Waar Axmedow, salaada tuko, waar kac, waar." Wuxuu nag waa liigu kari lahaa anigu. Wuxuu yidhi adiga markaan habeenkaa riyooday xilligii salaada subaxeed ay taagan tahay baa waxaan ku riyooday, yidhi, walaalkayba ay kiciyo: "Axmedow, kac, kac, kac boo, salaada tuko." Waa riyo markaya. Markaas wuxuu yidhi iska cabaan isiriyo, waan ku cooyay. Haddaan kacay wiilkii wuuba ordu yidhi: "Allah, Axmed wuu dhintay, alla hooye, aabow, soo carara." Wuxuu yidhi waa riyadii, ani mana dhiman, waa nool. Alla soo carara. Reerkii o dhan baa isku yimid. Wuxuu yidhi aabahay wuu ooya, hooyaday way oyda, maxaa ku dhacay? Isbitaal ma ula cararnaa? Sidan ma yeela? Wuxuu yidhi nag. Wuxuu yidhi hooyada baan garka qabtaa: "Hooye macaaney, waa noolahay, ma dhiman." Walaalkay baan qabtaa: "Walaalkayo, waa noolahay." Aabbahay, reerkayga. Wuxuu yidhi orod si kastaan yeelay, wax arkayaba male. Xagganaan ka maraa, garka qab, xagganaan ka maraa, xagganaan ka maraa, waan ooyaa, keligayn baa ooy, waana aamusaa, keligayn baa aamusi. Wuxuu yidhi gababaa la dhahay. Wuxuu yidhi inankii marka wuxuu yidhi way ka baxday, alla baay, wuu dhintay, ma salaad la-aan buu ku dhintay, alla Ilaahay muxuu la hortegi, imisaan tuka dhahay ay leedahay. Yidhi hooyaday waxay ku calaacalaysaa buu yidhi, imisaan salaad tuka idhi, maxaa ku dhacay, miyuu iska tukado maanta, maxaanu qaban karaa, wiilkaygan jeclu ahaa, god miyaanu raaci karaa? Bal xanuunka leedahay fiir. Hooyada oo maanta inaanad salaad tukan jirin og, oo inaanad maxaan ku dhahdaa khayr fali og, oo aragtay wiilkeedii oo dhintay, xanuunka dareemi lahayd qiyaas adigu una meeshaas iskee. Wuxuu yidhi xaaladii xaalad aan daree aan fahmi waayo wuxuu yidhi noqotay baa. Wuxuu yidhi waa lay qaaday, qababawac, waa laysku kay ururi. Markii laysku kay ururiyaa wuxuu yidhi waxaa la geeyey isbitaal. Wuxuu yidhi isbitaalka ninka dhakhtarka adhaa buu reerkayga hadday arki waayeen, war waa noolahay. Ninka dhakhtarka may arko, qofkaa wadataan waa weyd, mayd uu yidhi, qofkaa wadataan waa mayd. Halkiibaa baroor. Wuxuu yidhi kahabal hebel iyo hebel iyo adduun way dhammaatay, qabiilka qabiila laisugu wacday, Axmed baa dhintay, Axmed baa dhintay. Wuxuu yidhi baroor way harbeeshay, qof kastoo isleey amni ku aaminaa baan leeyahay, war ma dhimanin, waa noolahay. Waxay arkayba male, waxay la hadlaya ma jirto. Dhakhtarkaa laga soo celiyay, ambalaasta laygu soo qaaday, gurigaa lay keenay. Wuxuu yidhi baroor baa laysku, wuxuu yidhi xoolaa la keenay, adduun baa la keenay, xoolaa la qalay. Wuxuu yidhi waa lay axmaya. Wuxuu yidhi waa lay keenay, sariirtii maydkaa lay saaray. Wuxuu yidhi waa lay maydhay, siday ahayd baa lay maydhay. Sida ahayd markii lay maydho oo maydkii loo maydhayo, wuxuu yidhi ilaa dadkii aan baryay, wuxuu yidhi aan waxaanan arkaa buu yidhi ruuxdaydii iyo naftaydii aan qolofkaygii halkaasuu yaallaa buu yidhi. Anigu waan arkaa mise dadku arkaan bu xataa qofkii ilaa anigii laba qof intay noqon. Wuxuu yidhi waan socdaa, dadkan saan u qabanaya. Wuxuu yidhi qof weyna sidaan anoo qolofkaygii baa la sidaa buu yidhi. Anigu marka wuxuu yidhi qolofkaasi ma hadlaya, anigu se waan hadlay, aniga hadlaya, cidi arkaysa ma lehe, qolofka unbaa la arkaya. Wuxuu yidhi sidii waxay ahayd oo wuxuu yidhi la qaado, waa lay meedhay. Warka kooban, waa lay meedhay, waa lay kafmay, waa lay gabagabeeyey, gaarigii baa lasoo qaaday. Wuxuu yidhi qabrigaygaa lay geeyey, qabrigaa lay qoday. Mar allaala markii sidaa lay aasu yidhi oo wuxuu yidhi lay mar alliya markii inta lay aasay qabrigii layga yimiday oo layga soo tegay baa nin walba danihiisa raacday. Oo wuxuu yidhi jaqaftii qofkii u dambeysay aan sii maqlay, wuxuu yidhi waa lagaa tegay yidhi, uun baan kor ka soo booday. Kor markaan usoo booday, wuxuu yidhi maba dhimanina, waa noolahay. Sariirtaydii baan kasoo kor kacay. Haddana sheekhii baaba salaadii subax tukanaya, salaadii subax buu ku jiraa sheekhu tukanayo, mana dhiman, waxaan oo dhan bariyay ahayd. Halkiibaa wuxuu yidhi intan kacay, wuxuu yidhi qabaystay oon maydho, wuxuu yidhi anoo dhan nadiif iska dhigay. Salaadan maalinkii bilaa buu yidhi ilaa hadda waan tukadaa, waxaanan ahay qof nool. Ilaahiisa qofka bini-aadanka ah saacaddiisa waxaa Ilaahay u tusiyey oo geeridiisa loo tusiyey keliyaata isaga Ilaahay baa u naxariistay, toobad baa u dhinayd oo Ilaahay baa toobadda waafajiyey. Taas oo ka waran uu sidaa ku dhiman lahaa, ku tegi lahaa, cidina ma maqli lahayn, aakhirana cadaab iyo jahanabaa ka horreyn lahayd. Ilaan qofaan tukan oon salaadu shanta tir islaam marka laa ilaha illa Allah Maxamedow rasuulullah aad tiraahdo oo Aliya nebi rumayso, waa tiirka labaada ku xiga.
Haddii aad shahaadato salaad tukanin, amba soon, amba sadaqa dhiib, amba xaj aad, amba khayr samee, salaad haddaana tukanin wax kuu jiraa ma jiro. Qofka gaalka ah wax yaraad ka sokaysaa. Haddii sometimesna ay aaminsan yihiinba oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, culimada kala badh ay sheegeen inaan qofkan salaada tukan xalaa oo laysku raaco maalinku dhinto qof sheega inuu salaad tukan waayey, salaad tukaday qof sheega markii la waayo, haddii laysku raaco inaan qofkaas salaad tukan jirin, diinta Islaamka waxay qabtaa in xabaalaha muslimiinta lagu aasin. Salaada faa'iidadaasay leedahay. Adiguna qofkayga muslimka oo idaawanayo, waxaa laga yaabaa musasala daawato ina salaadaada uga habsanto. Waxaa laga yaabaa adigoo ilmaha iyo carruurtaada cunto siisan salaada uga habsanto, adigoo dhahaya ninkaygaa raaligelinaya gabadhaya inaad uga habsanto, inaad adigoo waxaa ka daran bo nin rag oo qayilayo maqaayad fadhiya inaad dadka salaada intay tukadaan kugu soo kor dhaafaan. Dukaan xun oo adduunyo aad ka shaqaysanayso, berika maalmaalinka dhimato kafan 2 mitri kaa raaci doono inaad ka shaqaynaysaa laga yaaba, ganacsigaa kala rogrogayso, ganacsi aakhiru jira. Qof kastoo dhalinyarow iyo qof kastoo weynow, qof kastoo nafi ku jirto, xataa ka xanuunsana waarka saaranow, weli rajaad leedo, ducadaadana waa la aqbalaya, toobadaadana waa la aqbalayaa intay naftu kugu jirto. Qof kastoo muslina waxaa inoo ballan ah intay naftu inagu jirto wixii adduunyayna anfacaya iyo wixii aakhirayna anfacaya inaynu samayno. Wixii aanayna anfacayn, soo maaha, danahaaga ka raaco, danahaaga, danahaaga, because waxaan adduunya aakhira ku anfacayn waxba kaama gelayso. Aakhira waxaan adduunya ka anfacaynin aakhirana ka anfacaynin iska dhaaf. Qisa yaraa idin xasuustay aa idinka sheekeeye. Beri baryaha ka mid a nin baa ganacsada oo meel hantiilo ah baa wuxuu u yimiday qolo dhalinyaro ah oo meel iska joogta. Markaasuu yiri, "Walaalayaalow, salaada maxaa u tukan weydeen? Xilligii salaada la joogaay, salaada waa lagu jiraay, salaada maxaa u tukan weydeen?" Markaasuu yiri, "Walaalayaal, salaad maxaan tukanaabay dheheen, faqiiriin baaba nahayba, hantiba ma haysano, maxaa tukanaa?" Markaasuu yiri, "Walaalayaalow, tukada, Ilaahay ka cabsada." Sida waar faqiir baanu, anigu ma tukan karno, salaada aa ka sheekeynaysid. Markaasuu yiri, "Salaada ma tukanaysaan? Haa. Haddaa lacag heshiin? Haa. Salaad kastoo tukataan waxaa idinku siin doonaa $1. Qof kastoo salaad tukada $1 baa idinku siinay. Shan waqti soo maaha? Maalinkii calaa $1, haddii shantii waqti salaada lagu siiyo waa $5 maalinkii. Bishii waa lacag fiican. $5 maalinka haddii lagu siiyo bishii waa lacag fiican." Adi dhowr koo bilood markuu siinayay, 5 bilood, 6 bilood adi markuu bilo siinayay, buu maalinka dambe wuxuu ku yiri, "Walaalayaalow, Allihina lamay ahaa, Allihii Nebi ma rumaysantihiin? Haa. Anigu salaada waxba idinkuma siinaya. Walaalayaalow, salaada aniga idinkuma lihi, Ilaahay baa idinku lehe, tukada, anigana dhibka iga daaya." Waxay dhahay, "Anaga daa lacagna siinaya, salaad tukan mayna niyo ee wax noo sheeg. Shalay adaana yidhi salaada tukada, lacag aydi siinaynaa. Lacag markaana siinaysayna dee waa tukanayna, hal maalin maanaan jarin. Waxaa samaysaa lacagteedana si salaadaa tukanaynay." Ninkii waa fikiray, wuxuu ku yidhi, "Walaalayaal, anigu lacagta waxaa idiin siinayay inaad barataan sida loo tukado. Haddana sidii loo tukanayay iyo salaada sidii loo tukanayay iyo wixii arkaanteeda iyo waxeeda dhawaa taqaaniin. Marka anigu dhiirigelin baa idiin sameynayo, salaada inaad tukataan idin jeclaysiinayay, balse waxaan weligii salaad anigu lacag idinku siinayo ma lehe. Salaada Ilaahay baa idinkule, anigu idinkuma lihiye, tukada. Daydaan tukanaynina dee waa kaas." Waxay dhaheen, "Saas miya? Haa. Oo hadda lacagtii aan siinayso noo diida? Haa. Wallahi adaa ka taalaa," dheheen, "aday ku taalo, adunba khasaare qaba. Yaa adunba khasaare qabaa. Haa. Oo anigu maxaa khasaare ku qabaa weye? Salaad baan tukada idin dhahay, Ilaahay baan idin baray ise u tukanaysa, fadligaasaa idiin sameeyey. Khasaaraan qabi karaa maxay tahay wey?" Waxay dhaheen, "Khasaaraad qabtaa waxay tahay intii bilood oo lacagtana siinaysay lacagtaada kaa khasaartay ma ogi. Wax allaala waxaan salaad tukanay waysalaan baan ku tukanayna. Wax allaala waxaan salaad tukanay oo salaad tukananayba waysalaan baan ku tukanay dheh, keliya lacagaan u tukanayn." Wuxuu yidhi, "Rabbi meesha laga dareemaa waa meeshaas. Anigu lacag kasta haddaan idi siiyo, maada malaayiin idi siiyo, maalinkaan idinka jaro unbaa salaada iska daynaysiin, soo maaha? Laakiinse haddii aad halkaas aad ka noosho, qalbigaagu nool oo Alliya Nebi taqaano oo qof muslina tahay, adigoon shilin haysan, adoo xanuunsan, adoo adaa caafimaad qaba, waa tukan lahaydeen, soo maaha? Marka adduunyo caabud haddaad tihiin, adduunyadiina caabuda, anigu hantaydii ma hayuu dhahay. Keliya ata Ilaahaynan sidaad u tukanaysaan idin baro oo idin dhiirigeliyo on garab idin siyaa rabtay, maadaama adduunyo aad sheegateen. Balse haddiiba sheeka maraysa waysalaan baa ku tukanayna, maca salaama." Sheekadan uga dalalayahay waxay tahay oo qisadan aan idinla wadaagay, waalidka sidan meeshii hore kusoo sheegay, waalidka waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu diinta baro. Ilmahaaga haddaanad Alla barin, oonad Nebi barin, oo rasuul kala barin, oo diinta Islaamka barin, Qur-aanka tafsiirkiisa barin, axaadiis barin, diinta siduu u raaci lahaa iyo hadduu diinta ka baxo wixii ku dhici lahaa haddaanad adiguba barin oo tiri waar tuko, Meeqa shay baad maalinka u dirtaa oo adeega kuu qabtaa? Adiga ixtiraam, adiga kugu ixtiraamay bas ku qabtaa. Salaadan haddaanad barin, waxa lagu cibaadaysanayay diinta Islaamka, ilmahaaga haddaanad barin oona, maxaan ku dhahay, macnahooda barin, waxay ka dhigan tahay inta awoodaan bay qabanayaan, because wax interest ah ama muhiimad ah agtooda kuma leh. Waalid kasta ogowtaa, diintaada intaad ilmahaaga u qiimayso ood barto, uu yaqiinsay, uu qalbigiisa Aliya Nebi ka rumaysay, uu samayn karaa. Wax aanad aaminsanayn qofka insaanka Ilaahayba kuma abuurin inuu sameeyo. Haddii aad wax qisooyina haysana, waa ila soo wadaagi kartaa. Anigu channelkayga waxaa kasoo jeediyaa qisooyin baan kasoo hadlaa. Marka wax qiisaha haddaa haysin, dadka daawanaya oo qof qisahaya hadduu ku jiro, waa ila soo wadaagi kartaa. Maxaan ku dhahdaayey, anigana waan soo gudbin doonaa insha Allahu kariim, si dadkeena Soomaaliya ugu faa'iideyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.